Dagaalkii Baydhabo ka dhacay ee labadii maalin lasoo dhaafay socday ma ahayn wax kadis ah. Waxa uu ahaa qorshe lasoo degay, islamarkaana loogu dan lahaa in lagu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu garwadeenka ka yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Inkastoo isqancin aan gunta hoose jirin iyo sidoo kale isumuusood afka ah, islamarkaana la isku dhaqayay, bil ka hor ayay Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala guureen. Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud bil ka hor ayay kala tageen oo xaalkoodu uu xumaaday. Haddii aad xasuusataan shirarkii goosgooska ahaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Laftagareen, waxa uu ahaa in laisku qanciyo islamarkaana isku aragti la noqdo, laakiinse waa lagu kala booday. Waata daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu u diyaar garoobay dagaal. Inkastoo ay kadis ku noqotay dagaalka lagu soo qaaday, haddana waa uu ka warhayay xaalkan iyo sidoo kale inuu tanoo kale ay ku dhacayso. Waata Xasan wuxuu riixay in Etoobiya uu ka dhaadhiciyo sidii ay ugu aqbali lahayd musharax kale oo villada laga soo dhiso, taasoo caqabad uu kala kulmay islamarkaana laga diiday. Iskudaygii ugu dambeeyey waa kuu Jigjiga markuu tagay Abiy Axmed ku tuugay inaysan taageerin maamulka Laftagareen, iyadoo Addis Ababa bedel ahaan looga dhigayay ama lagu qancinayay mashruuca qaadka ee Kenya in dhankooda loo soo wareejin doono. Waata dad badan waxa ay qabaan in uu qanciyey Xasan iyo kooxdiisu madhargaanka ah ee doonaysay Laftagareen in ay siijiyaan fursado badan, weliba ay rabeen in kursiga isagoo aan filinayn si fudud looga tuuro. Waxaa sidaas ile mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, weliba kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana xogtaani u dhoondareelay. Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu haystay fursad weyn oo uu taageero ku heli karin, islamarkaana uu sumcad ku dhex heli lahaa bulshada dhexdeeda. Waa haddii inta Xasan Sheekh Maxamuud uu isku maqan yahay islamarkaana Etoobiya uu ka daba wareegsanayo oo uu doorasho qaban lahaa, islamarkaana maamulkiisa uu dhisan lahaa. Waata daawadayaal, dagaalka Baydhabo oo socday shalay iyo maanta wuxuu ahaa wejigii ugu dambeeyey ee lagu furan karay albaabka u xiran madaxweyne Laftagareen ee Baydhabo. Xalay ilaa saakay waxay villadu dilaysay lacago la siinayay siyaasiyiin iyo taliyaal ciidan oo la rabay in laga hor keeno Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Rajada Villa Soomaaliya waxay ku jirtay in dagaalka Baydhabo ay ka bilaabeen daba dheeraado, taasina ay furto waddo Xasan iyo kooxdiisu ay ku mamarsiyoodaan, islamarkaana ay dhihi karaan dib u heshiisiin ayaan u samaynaynaa dhinacyada reer Koonfur Galbeed. Waata waase hadduu dagaalka sii socon lahaa ee meeshu xabadda kasii dhici lahayd. Waata haddase rajadaasi waa ay xidhantay oo Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay amniga Baydhabo, meeshana ka saartay kooxihii dagaalka ka oogay islamarkaana doonayay in amni xumo ay ka abuuraan gudaha magaalada Baydhabo. Waata daawadayaal, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa in tallaabo kale uu qaado. Weli waxa uu rabaa in si kastoo Cabdicasiis looga takhallusi karo inuu kaga takhalluso. Waxa uuna dareensan yahay haddii la gaaro Abriil in Cabdicasiis Laftagareen uu doorasho aadi doono. Sheekadaani waxa ay soo socotay islamarkaana ay daba dheereed bishii lasoo dhaafay. Muqdisho ayaa laisku afgaran waayey, islamarkaana laisku affahmi waayey. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qanci waayey Laftagareen. Laftagareen waxa uu go'aansaday in dowrkiisa siyaasadeed uu qaadan doono, islamarkaana lafta Koonfur Galbeed uu doorasho gelin doono, laakiinse waa kasoo daahay. Xasan Sheekhna waxa uu Abiy Axmed ka tuugay islamarkaana ku qanciyey in arrimaha qaadka ee Kenya mashaariicdeeda loo soo wareeji doono Etoobiya, isagana uusan taageerin ninka la yidhaahdo Laftagareen oo maamul loo dhiso hoggaankeeda laga soo dhisayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa banaanka ka taagan Puntland iyo Jubbaland, oo Puntland waa uu farageliyey, dagaal ayuu ku qaaday, way suurageli weyse. Axmed Madoobe ayuu dagaal ku qaaday Jubbaland, waa uu suurageli weyse. Hadda waxa uu rabaa in Laftagareen uu ka takhalluso, isagoo muddaxileedkiisu gabagaba tahay, islamarkaana dhammaad uu ku jiro. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa sii xumaanaya daawadayaal. Weli waxay maraysaa xaaladdu meeshii ugu xumeyd. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa in ragga saaxiibadiisa ah ee hadda Villa Soomaaliya jooga ka soo jeeda Koonfur Galbeed in mar kale uu awaabulo, Ciidamo lagu abuuro gudaha Koonfur Galbeed, islamarkaana xoog lagu maquuniyo cid kastoo markaasi kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, halka Lafta Gareen uu Etoobiya gargaar u dirsaday, islamarkaana uu ka codsaday in ay teegaraan. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ragga wasiirada u ah, ragga hoggaanka u ah dowladdu, dhammaantoodba ma ah rag lagu soo xushay aqoon, wacyi iyo sidoo kale aragti ay ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, marka laga reebo xubno kooban oo waxgarad ah, islamarkaana ka warhaya waaqiciga hadda ay ku jirto Soomaaliya lana jaan qaadi kara. Waxaa ka mid ah xubnaha ilaa hadda afka gaaban ee ka shaqaynayay dowladnimada ee dantooda fiirinayay, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Ninkani mar kastaba daruufaha ma badbedelaan, waana waxa uu ku taagan yahay mabdiciisu, halkii loo doortay ayuuna ka shaqeeyaa. Ma aha nin meel kasta kasoo muuqda ama meel kasta ka hadla ama siyaasi kasta u jawaabo. Laakiinse ragga ceeboobay, sharafkoodii hoos u dhacay, maqaamkoodii hoos u dhacay, ee wax saameyna maanta aan lahayn, waa ragga uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, kuwa oo keligood xukunka keliya aaminsan in uu ku hayi karo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inay wax ka sheegaan siyaasiyiinta mucaaradka iyaga kasoo horjeedo. Daawadayaal, haddii aynu usoo jeedno dhanka kale, Hirshabeelle qudheedu waxaa ka taagan isqabqabsi iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana gudaheedu hadda ka socda dhibaatooyin xooggan. Hiiraan ayaa bannaanka taagan oo buuq uu ka dhex taagan yahay, waxaana halkaasi xoog ku haysto nin la yidhahda Cali Jeyte, oo maamulka gobolku ay ku eedeeyeen ama guddoonkii Beledweyne ay ku eedeeyeen in uu mashaariic fara badan oo Beledweyne laga hirgelin lahaa uu hortaagan yahay ninkani. Cali Jeyte qudhiisu waa uu hadlay, waa uuna iska barayeelay dhibaatada iyo sidoo kale waxa asaga loo soo riixayo ee loo jeedinayo. Waxa uuna sheegay in mashaariicda uu ninkani hor istaagay ay yihiin mashaariic la doonayay in la maran habaabisto, islamarkaana bulshadu lagu maran habaabiyo. Saacadihii u dambeeyay ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in uu hor istaagay mashaariic halka loo wado uusan fahansaneen, Soomaalida lagu kala geynayay, dhibaato loogu shaqaynayay. Ila daawo marka hore ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan.
Boole boole maasiyenda haraka haraka ayni baraka. Laakiin hadda anaa idin tala dhaamee, adinku tala ma haysaane. Dadkaa shacabkaa ee moobeelada habeenkii laga xoogayo ee tooriyada la wada darayo, amnigooda suga. Haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya, ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana ay dhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa maanta inaan ka leergareeyo aman dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxaa ka jira magaalada Beledweyne, khaasatan dadka reer Hiiraan ama ku nool degmada Beledweyne. Waxaan rabaa bal inaan complicated baa ayaa laga dhigaya inaan kaleer uga dhigo. Hay'adaha Qaramada Midoobey ama NGO-ga internationalka ah boolicygooda ama shuruucda u degan waxaa ka mamnuuca, nasiib wanaag ma hayo hadda articleka qodobka uu qorayo meeshuu macnaha ma hayo oo ma dhahayo 700 intaas intaas intaas, laakiin waan xasuustaa hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa NGO-ga internationalka waxaa xaaraan ka ah oo sharcigoodu ka diidayaa qof madax ah oo institution dowladeed ku jira, ama madax ha u ahaado ama ha ka mid ahaadee, in la siiyo mashaariic horumarineed. Wuu ka hor imaanayaa policyga hay'adaha Qaramada Midoobey ama kuwa internationalka NGOska ka mid maaha.
Waxaa dhacday laba nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahday magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan. Ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay Generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooyiye aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaye Buulobarde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionkaa ka mid ah, oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full corneyl ka mida waa. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay yani arrinkani muxuu yahay. Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu kan dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo, oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeedu yahay oo orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa nidhi tan iyo tan iyo tan iyo tan qaynuunka sharciga Qaramada Midoobena waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Banka asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo. Aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa. Mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisannay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la sameynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan, Soona Maxaas, Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, macdantii biyaha inay ahaan baan jeclaha, oo survey samaynaya ayaa yidhi waxaan u baahanahay security. Anaa markaa xafiiska fadhiyey. Yacni waxay noqotay siyaabo badan inaan sacrifice u samayno dadkan. Shalana sacrificea nafteenaan baxar u dhigayno, maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay. Mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharootaha halkaa la saara, allabaha ka dhige xabad sharoota ah, qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligiina kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeytaa isbaara u taallaa waa been, been weeye, waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin odayahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka midna, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa. Baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta World Bankiga anugu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo Stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga credit-kayga lagu garaafaynayo. Waan fahmi karaa dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anugu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashana way ka garaabeen. Taasi waxay caddaynaysaa isbaaro iyo in la yidhaha war waxaan maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa. Waxa loo qorana waa borofakaarayn, in la borofakaareeyo wey, in wax la borofakaareeyo. Aniga waxaan leeyahay horta mashaariicda hala fasaxo. Labadaa mashruuc bangiga adduunkuna ma haysto, cid kaloo haysataana ma jirto. Bangi waxaan u malaynayaa labada mashruuc midna nin reer Beledweynaah ayaa kambanikiisaa ku guulaystay, midna kambani qayb ka mida Hurmuud, maxaa la yidhahdaa, Buruud miyaa la yidhahdaa, ayaa ku guulaystay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacab oo ganacsato ah, meel farta laga geliyo ma leh. Laakiin haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya, ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? War arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana idhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya. Arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo nasiib darro ah, war challenge waa la isku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa la isku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaahe. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wada shaah cabayaaye, ceebaalka la yska dhaafo iyo calool qudista waa ceebe. Waxaasu iima qalmaane, sidaana wax Ilaahay ii qoro kuma waayaye. Waxaan rabaa kaftan yar inaan ku daro marka, oon yar kaftamo. Dowladnimada waxaa la yidhahda dowladnimo waa laba nooc. Dowladdu markay sharciyad haysato oy dariiqay maraysaa oo dariiq saxaya, waa marteel. Marteel qofka madaxa looga dhufto wey. Sharciga weeye. Waxa marteelkaahu waa sharciga, qaynuunka weeye. Markay qardajeex maraysana waa ukun labada gacnood aad ku hayso. Qof labada gacnood ukuma ku hayaana ma fiirtamo. Dowladnimada saas in loo fahmo ayaan rabaa. Kaftan kale haddaan ku sii daro, war maamul go'aan buu gaaraa ee ma mudaharaado. Shalay mudaharaad baa ii muuqda xoogaa. War waa ceeb, saa maaha dowladnimadu. Dowladnimadu saa maaha. In inta maamulku go'aan gaaro biyaan ama shir jaraa'id afhayeenka gobolku akhriyo iyo in gobernatooruhu hadlo waa un labada ila fiiri. Waxaa la yidhaahdaa gobornarku waa gacanta midig ee madaxweynaha gobolka taallaa la yidhahdaa. Gacanta midig ee madaxweynaha Ee gobolka taallaa leeyahay saddexda qof ee calanka xiran karta ayuu ka mid yahay. Qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobarnatorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan, de qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Ya war, dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye. Ee ma aha mudaharaad, ma aha maamul, ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay, isi saxaan leeyahay iyaga, waxaas waa ceebe, xoogaa naf isgeliya. Waxaan maqlayay maama annagaa ka mas-uulo, annagaa ka mas-uulo maama amnigiisaan sugnaa. Waad ficnaan lahaydeen haddaa amni sugaysaan, waa fiicantihiin, laakiin dadka amnigooda sugaysaan anigu ka mid maahiye, aniga amnigeyga Ilaahay baa haya. Laakiin hadda anaa idin tala dhaamee, adinku tala ma haysaane. Dadkaa shacabkaa ee moobeelada habeenkii laga xoogayo ee tooriyada la wada darayo, amnigooda suga. Anugu kayga haddaan ejelay qaban anaa ku filane. Qoladaas saaxiibadeena sidaasaan leeyahay. Wiilka hadda gobernatoore adeerkiisaan ahay, muddo wada shaqaynaynayoo anoo meesha xafiiska madax ka ah dadkii aan wada shaqaynaynuu ka mid ahaa. Haddana inaan la shaqeeyo dad diyaar baaban u ahaa, waana u ahay weli, waana la shaqaynayay. In hore loo socdana waa wax aada u fiican oo laga gudbo waxyaabaha qaarkood. Marka hadda shalay dhawaaqaasu ka soo yeerayo 48 saac ka badan ismaynaan moogeen. Habeen saddexaad halkaan waxaan isugu nimid, meeshaan iskuulkaan isugu nimid, oo cabbaar isla joognay oo ku sheekaysanay. Hadduu cabasho qabo xitaa oo barashar jiro, barasharka waa ka deji lahaayeen, uu ii sheegay ahay. Waxaa jira dagaalkii labaada adduunka ayaa markii naasiyiintii ninka la yidhaha Hitler oo Yurubtan Skandinaviyankan markuu ku duulayay ayaa boqorkii ka tili jiray waddankan hadda Sweden la yidhaahdo ayaa wuxuu ogaaday inuu ku soo jihaysan yahay Hitler. Hitlerna dee nin kaftama ma ahayn. Wuxuu yidhi marka warad buu diray uu leeyahay: "Hitlerow, gobernatooraha aada noo soo magacaabayso kalarka qasriga uu degayo, kalarka uu jecel yahay si aan u sii marino rinjiga, falaawarka ubaxyada uu jecel yahayna aan macnaha ugu sharaacno, ee noo soo sheeg falaawarka uu jecel yahay iyo kalarka uu jecel yahay." Qof walba soo doona ha u fasirto. Taa waxaan rabaa halkaa inaan u dhaafo. Qoladan kale ee saaxiibaday ahee nimankan shalay mudaharaadayay la soo hadashana, maxay ahayd heestii fanaankii reer Kenya, "Boole boole maasiyenda haraka haraka ayni baraka yah haraka haraka ayni baraka"? Taana intaasaan uga gudbayaa, ayadana sidii la doonaha loo fasirto.